Dagaalada sokeeye dalkeennii ka dhacayba, walaalaha isdooxa, duniduba la yaabtee. Dagaalada sokeeye dalkeennii ka dhacayba, walaalaha isdooxa, duniduba la yaabtee. Dababadi ka waaweyn markii layska dabariday, dababadi ka waaweyn darandoori loo riday, dadkii wada xasuuqmay, daarihii burburay.
Wewe. Wartaa ka hay.
Hadday caana daataan wala daba qabtaaye, canii mardaataa wala daba qabtaaye, Soomaalay dalkeeni.
Especially our security department who is present, our CPL Kafani. Still we are waiting one our PC from about 5 is highly coming, is on the way. Maanta waa maalin farxad leh, waxayna farxad u tahay dhallinyaradayna youthka talentay leeyihiin. Waxaa jiraan waxyaalo badan oo na soo mari jireen oo dhalinyarada ay ka faa'iidaysan jireen. Hadda waxaa waaye dhalinyarada both refugee iyo local way isku jiraan. Talentkana waxaa la dhahaa Soomaaliya waxaa waaye hiwa qofka uu la siiyo uu la rabo inuu usoo bandhigo. Hiwada maantana waxaa waaye waa mid niila garab taagan yahay Safe Programming iyo Jamii Bala, I mean, Jamii Bala Bala Youth Art. At the same time waxaa jira the special group like Madam Khadija and our brother. Arrinta waa arrin aada u wanaagsan. Marka koowaad waan soo dhaweyneynaa, waan nii garab taagannahay. As a ward administrator of Fafi, I highly welcome you and all the time we give our full support.
Qaybgalayaasha barnaamijka, madaxda dowladda matalaysa, qeybta amniga iyo qeybaha kaleetaba, qof walbeeto mansabkiisa ayaan ku salaamahayaa. Intaa kasoo sokow, haddii aan gudagalo barnaamijkani Go Talent Show ee dhalinyarada ah, waxaa weeye qof walba iyo hibadiisa. Hibada lagu sheegahayo waxyaabaha tiknolojiyadda maanta lagu gaadhay weeyaan. Waxaad noqon kartaa mid ka guuleysta. Haddii maanta aad farganaxdo oo dhinacay kaa yaraha marto, berri ayay kuu toosaysaa oo dariiqa saxda aad qaadaysaa. Haddii maanta uu wax kaa halaabo, tusaalaha kuu noqoto, berrina kusoo laabo, waxaad noqon doontaa midka hibadiisa hanta.
Na mpenzi mtazamaji, tuko hapa katika eneo la Hagadera kwa siku ya pili ambapo mashindano ya talanta au Jamii Bila Balaa Youth Talent Show inaendelea papa hapa, ambapo juzi tulikuwa katika eneo bunge la Garissa mjini, na hivyo basi leo hii tuko katika eneo bunge la Fafi, hususan eneo hili la Hagadera ambapo mashindano hayo yanafanyika. Kumbuka kwamba mashindano hayo yanadhaminiwa na shirika la Search for Common Ground ikiweza kushirikiana na idhaa ya Kulmiye. Hivyo basi tupo hapa ili kuweza kushuhudia namna mashindano hayo yatakavyongoa nanga. Kumbuka kwamba kauli mbiu ya mashindano hayo ni bila shaka amani na usalama, ndo kauli mbiu ya mashindano haya ni Jamii Bila Balaa Youth Talent Art Show. Bila shaka vijana watakuwa wakionyesha kipaji ambao wameweza kujaliwa na Mwenyezi Mungu. Chochote ambacho bila shaka ni talanta kwa wao ndicho wanachokionyesha papa hapa jukwani. Tumeweza kushuhudia kwamba makundi tofauti tofauti wakiweza kushiriki kwenye mashindano hayo kwa minajili ya kuweza kuonyesha, kwa minajili ya kuweza kutoa na kudhihirisha kauli mbiu ya mashindano hayo ambayo ni amani na usalama. Tumeweza kushuhudia kwamba makundi za kuweza kuonyesha tamaduni za Wasomali. Kumbuka kwamba wanasema siku zote kwamba tamaduni za Wasomali zinashinikiza amani na usalama, na hivyo basi vijana mashindano haya wameweza kudhihirisha uwepo wa amani na usalama kupitia talanta zao, kupitia kipaji chao, kupitia tamaduni za Wasomali.
Naam, ninao baadhi ya washiriki wa mashindano haya na wananijuza kwamba hisia zao na wanachotarajia mwisho wa siku. Ninao bila shaka washiriki ambao bila shaka watanijuza wana matumaini yepi kuhusiana na mashindano haya ambayo yanafadhiliwa na shirika la Search for Common Ground ikiweza kushirikiana na idhaa ya Kulmiye.
Faadumo Cismaan Isaaq. Waxaan rajeynayaa tartankan insha Allah inaan guul wacan aan ka rajeynayo. Waxyaalo saaid u fara badanna aan ka heli doono fikrade ah. Si farxad leh oo ay ka mid tahay wacyigelin heesaha si walbo.
Naam, asante sana. Huyo ni mmoja wa washiriki na amenijuza kwamba amejipanga vilivyo na ana matumaini chungu nzima kwamba atakuwa akiibuka mshindi kwenye mashindano haya. Hivyo basi, mpenzi msikilizaji, tupo hapa kuweza kusaka tu kauli pamoja na hisia za washiriki wa mashindano haya. Bado tunasaka maoni na hisia za washiriki wa mashindano haya.
Magacayga Faysal Maxamed Ducaale oo ka tirsan group SBG lahayo oo ka qayb galayo talent show. Waan ku faraxsanahay maanta inaan ka qayb galo talent show. Waa hamigeyga waa inaan ka qayb galo. Marka waxaan rajeynayaa inaan ugu qayb galayo wixii aan talent u leeyahay. Waxaana ku faraxsanahay inay mataqaanaa hay'adda talent show soo bandhigtay oo soo diyaarisay inay mataqaanaa wixii aan aniga ka mutaystay oon soo bandhigay inay iga abaalmarinayso. Waana ku faraxsanahay.
Naam, asante sana. Huyo alikuwa baadhi ya washiriki wa mashindano haya. Shukran za dhati. Ameweza kutoa kauli yake pamoja na maoni yake. Mpenzi msikilizaji, asante sana. Tupo hapa tumekita kambi katika eneo hili la Hagadera, eneo bunge la Fafi, kuweza kutathmini kipaji, kuweza kuangalia talanta za vijana hapa. Hivyo basi tunatambua talanta, tunaangalia talanta, mpenzi mtazamaji. Hivyo basi tunaangalia tu namna washindani pamoja na wale ambao bila shaka watakuwa jukwani wameweza kuonyesha bila shaka talanta zao vipi. Na hivyo basi kuna waamuzi na majaji watafanya uamuzi wao mwisho wa kusha, na bila shaka mshindi atakuwa na bila shaka zawadi nono nyumbani, atakuwa akituzwa na tuzo maridhawa, atakuwa akienda na tuzo maridhawa nyumbani. Hivyo basi tupo hapa katika eneo hili la Fafi, eneo la Hagadera, kuweza kutathmini kipaji cha wakazi wa Hagadera. Kutoka papa hapa katika eneo hili la Hagadera, jina langu ni Abdul Hafidh Mchina. Tuangalie walichoonyesha jukwani.
Are protruding, leaving the bones open just for glance. Oh, mother, the tragedy has struck. Please give me hope. I wish peace. We took the pilgrimage, not knowing where to distance land. Many days and nights we walked, looking just for refuge. Oh, Father, the tragedy has struck. Please give me hope. I wish peace.
Maladhayahaygay calaf lagama dhunte, maladhayahaygay calaf lagama dhunte, kitaabay sukeen dhigay.
Afmadoobey Ilaahay noo kaa qoro.
Dhaqatar baysku keen qoray, adna weli ma dhaadan. Dhaqatar baysu keen qoray, adna weli ma dhaadan, adna weli ma dhaadan. Maydhanan ka geeluwa sida dhayda caanaha luma dhamoho.
Ducaysanaa wiilkayow, anuu da'yar baan ku dhalay, dabadeed waxaa noqday askari, anoo waaligay dalicniyo dublaan kugu soo korsho. Ducaysana wiilkayow, anoo da'yar baan ku dhalay, dabadeed waxaa noqday askari, anoo waaligay dalicniyo dublaan kugu soo korsho. Asagay wuxuu duya yeeshay, asagay daara jeexday, adaan kugu daalay aabe.
Abuu aasaa dadka gad wax kuu tari maysa, teleefanadana dadka dhiib meesha aan saa u taagnaanaysa iskaaga soo sameeyo.
Abaadani bahane walaano dhaafane horba beleerahne ya amar ee bishin wal kuimale bano aba qoriyaan ee walaano dhiba bas bahane.
Bawne wana kamantian haysada aalti gada fadaya gurunka jiray. Lo walaal fasbe gabarta hore haba qoriyaan walaal dhibi. Oo ay dhiibi. Haye kin lamaadin mustaqbalkin ku hadala waa sheekaysaneen.
Marka hadda raali maad ka tahay inaad ii sheego waxyaalaha qaarkood ood ka hartid?
Muku dhaafona walaahan aalti gada fadaya aalti jiray.
War waxaan horta wax horumar laguma gaarin, waxyaalaha horumar lagu gaaro la raadiyaay, waxyaalaha muhiimka inaad raadis isku day.
May gaadalay dadarta walaal gaadalay daban baadalay.
Allow annagoo isku duuban,
allow dawadaagnaanahay, allow durduradu ragmanayaan, allow dalagiina noo baxay.
Muuqacuuragsaadka malabka dhexda cuganita kala isceli qorta carabka cafariyo carfiga uduga cudoonto caadi maaha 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 amasareedo caadi maaha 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 dhaymaniyaluliya dhayauruneya gabiriyandaayaya hooyoy macaaneya hooyay dhaba quruxsaneya dadnimo waan u dhashay waxaad tahay gaari dhiira dhaliliya ceebka dhowrsa alaa sharafku dhameeye asluubtiya dhaqanka suuban anaa kugu dhalay xishoodka afshaxan hooyaday ka dhigtay sidaan ugu dhaadanayo ayaadana iga dhaxashay.
Waa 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 hal mar, maasha Allah.
Harka wal tuutanna wal malee maal qabna? Odaa jalqubadha, harka wal qabadha, jaaroolee qayyaama nagaan dubbadha. Dabeeree gargaara hundisitu tokko, balbala gargar malee aadaaf abbaan keenya tokko. Gositti lakkisa gosa walii fiixina, firummaa guddisa waaqa nagaa nu bulcha. Ati goomolee galcha nagayaan nagali, goomolee jabbii galcha nagayaan nagali, areeroo horoo galcha nagayaan nagali, bulee horaa galcha nagayaan nagali, uudhati gamaa galcha nagayaan nagali, dhiira wal nagaya naganu dubbadha, waaqisan jaalata diqa guddaa bulfadha, harka wal qabadha.
Mungu asiye na chuki karama zake kufanya Afrika Mashariki amani kutawanya. Amani itukuzwe, ndio chanzo cha maendeleo. Thank you.
Nasemaje? Ilianza tukifikiri kama ni game, wengine wamejisifu kama ni mafemu, machali kwa vijana mpaka na mademu. Sikiza nikwambie, Mungu wangu kama DM, tajiri maskini wote wanalia, just nyumbani kwa kukimbilia. Innocent people die every day. COVID-19 coronavirus, vijana wa mama wazee, tusimame, tushikane mikono mpaka tumshinde. Kaa nyumbani, wash your hand, stay at home, wash your hand. Binadamu ni kichwa ngumu sana, tusione kama tumechukiwa na serikali. Ukiambiwa kaa home, stay home. Ukiambiwa osha mikono, fanya hivi, unakohoa, uko na flu, uko na joto, don't ignore. Shika namba ya kumupigia daktari, anakujali. Yeah.
Sinabey ogaaw sansur iyo kasamrees suuban walkii tilmaame, sansur iyo kasamrees suuban walkii tilmaame, samantooda raaca sinabey ogaaw sanjishe masuulaaw masuulaaw sanjishe masuulaaw sabariyo sakuu banaanba habla suubankii dhaaftoydhe sanjema bawiina surudiye qiyaaswa socodshe tartiib waadhe siigaba maleeye nisabraamayaasiime senabe ogaaw.
Echidu minika dogu pangani sungunamo rogo gimia padunduko minika danu ani duramo rogo gimera kadunduko. Oh yeah, oh mama born me when I young, now I'm going up with the peace. All my friend, all then peace. So we need to live in peace. Oh oh oh, we need to move, we need to go in peace.
Asalaamu calaykum.
Gabagabadii baan soo gaarnay, waana mahadsantihiin. Marka sidii aan, maxay aheeday, u qoraynay, su-aalaha jiraan 10 su-aalood ayaa nala weydiinayay. Qofka markuu meeshan soo istaago, su-aasha kastaba point ay leedahay. Marka groupka oo dhan ma wada sheegayno, wixii oo dhan ka qayb galay meeshan ma wada sheegayno. Waxaan sheegaynaa number 1, number 2 iyo number 3. Lambarka saddexaad waxaa tartankan ka galay Raxma Cabdifataax oo keentay 52 point. Tartanka labaad Desi Boys oo 70 point keeneen. Kaalinta koowaad Pet Group, 86 points. Markan maxay aheeday, waxaa jira zawaad loogu talagalay number 1, number 2 iyo number 3. Waxaan rabaa inuu, maxay aheeday, mudanaha award administrator uu siiyo group walba, maxay ahayd, zawaadkoodii.
Lambarka labaad waxaa ku guuleystay DC Boys from host community. Peace Education, shaki kuma jirin inay number 1 ku guuleysanaya, waayo aniga hataa hadii dhihi lahaa number 1 iyagaa waan iska siin lahaa soo.
Naam, ninao washindi wa mashindano haya ambayo yalikuwa yanafanyika kaka papa hapa katika eneo bunge la Fafi, hususan eneo la Hagadera. Hivyo basi Peace Education Theatre ndio umeweza kuibuka washindi. Ndio unaona nyuma yangu kwamba umeweza kushika bandi yao kuweza kusherekea ushindi walioonyesha. Nitakuwa nikizungumza na mwenyekiti wao anijuze walivyojitayarisha kivipi.
Asalaamu calaykum. Waxaan isku diyaarinay barnaamijkan sidaan uga qaybgeli lahayn tartanka lagu galayo. Wax walbana waxa waaye, horta waxaan ku hal abuurka aan kaga abaabulanay halkan intaan imaanay. Intii ka horreysay waxaan mana ka warhayn, laakiin waxaan iska noqonnaba dad iska diyaarsan, waayo dadka hadduu uu maskixiyan uu murtida iyo fanka aad u yaqaano, waxa waa hore usii soconaya, laakiin hadduu faranax iyo cabsi kugu jirto, hore uma socon kartid. Fankana weligay waan ku jiray, 12 sanaan kasoo shaqaynaya. Anigu waxaan ahay qof jilaay ah, heesahana waa dhinacaygan ka qaadan karaa.
Naam, asante sana. Tutaangalia baadhi ya vitu ambao umeweza kuonyesha bandi hizi au wakafahamika kama Peace Education Theatre.
Marka koowaad Ilaahay baa mahadale meeshan isugu keenay. Marka labaadna waxaan u mahadcelinaynaa idaacadda Kulmiye iyo hay-addan H4 Community. Annagoo ah Hubaal Bed Group, aad baad u mahadsantihiin, waa idin soo dhaweynaya.
Keeno dhagala oo wixii dhacay aan ogayn, dadkeennoo dhagala oo wixii dhacay aan ogayn, dhaguhu ay xidhan yihiin, dadkoo idil wuu la dhacay. Dhaguhu ay xidhan yihiin, Kulmiya baa dhalatayo, dadkoo idil wuu la dhacay. Dhegaysi nadiifa iyo barnaamijyo dhadhan macaan. Dhegaysi nadiifa iyo barnaamijyo dhadhan macaan. Dhegaysta Raadiyo Raadiyo Kulmiye. Dhegaysta Raadiyo FM, Raadiyo Kulmiye. Dhegaysta Raadiyo, Raadiyo Kulmiye. Dhegaysi nadiifa iyo barnaamijyo dhadhan macaan. Dhegaysi nadiifa iyo barnaamijyo dhadhan macaan. Dhegaysta Raadiyo, Raadiyo Kulmiye. Dhegaysta Raadiyo FM, Raadiyo Kulmiye. Dhegaysta Raadiyo, Raadiyo Kulmiye.
Na mpenzi mtazamaji, kama unavyoona hao ni Peace Education Theatre wakiweza kuonyesha talanta yao, shairi au nyimbo ya kuweza kutukuza idhaa ya Kulmiye. Kutoka papa hapa katika eneo la Hagadera, jina langu ni Abdul Hafidh Mchina.
Yeah. Kwa nini tugombane na ngozi ni moja? Kwa
Dagaalada sokeeye dalkeennii ka dhacayba, walaalaha isdooxa, duniduba la yaabtee. Dagaaladii sokeeye dalkeennii ka dhacayba, walaalaha isdooxa, duniduba la yaabtee. Dababadi ka waaweyn markii layska dabariday, dababadi ka waaweyn darandoori loo riday, dadkii wada xasuuqmay, daarihii burburay.
Wewe. Wartaa ka hay.
Hadday caana daataan wala daba qabtaaye, canii mardaataa wala daba qabtaaye, Soomaalay dalkeeni